Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa laygu dhiirigeliyey inaan ka hadlo arrinta inagu soo baranaysa ama xanuuno inagu soo ballaaranaya oo aynaanu lahayn aqoon fiican aynaanu lahayn, oo loo yaqaan xanuunka loo yaqaan autismka. Autismka 2 jir markuu yahay ilmuhu waxaad ka garanaysaa calaamadaha ah in uu haddaad indhaha ka eegto ilmaha, uu kaa eegi waayo. Calaamada koowaad lagu garto, indhahaad ka eegto kaama eegayo, meel kale uu sii jeesanaya. Laba, magaciisa dad ugu yeedho kama jawaabayo ilmuhu. Magaciisa dad ugu yeedho kama jawaabayo ilmuhu. Saddex, dareenkiisa uu qabo kuuma sheegayo, ama ha cadhaynayo ama ha gaajoonayo ama ha faraxsanaado, kuuma sheegayo. Haddaad u dhoola caddayso kuuma dhoola caddaynayo. Afar, haddaad u dhoola caddayso kuuma dhoola caddaynayo. Socsocod badan oo khayr caadiya. Iminka tan oo kale waa caadi, waa dabiici, waa caadi, laakiin haddan oo aanan ciyaar ciyaar ahayn waa khayr caadi. Iyo jirkiisa uu qofku ilmuhu socsoconayo, iyo hadal yaraan ka yar hadalkii yaraaye ciyaalka kale ay lahaayeen, iyo kelmadaad ku celiso uu kaaga daba celinaya. Kelmadaad ku celiso, waxaa ii soo qabo, waxaa ii soo qabo, waxaa ii soo qabo, waxaa ii soo qabo. Marka toddobada calaamadood ayaa lagu gartaa ciyaalka autism kale. Waxaynu u baahannahay inaan calaamadaha eegno. Waxaynu u baahannahay inaan meel iska dhigno marmarsiiyaa inankayga ama inantayda waxay ku dhalatay qurbaha oo sida ciyaalka kale uma hadasho oo muxuu ahaye af Soomaali kuma hadlo oo waa marmarsiiya. Waxaas waxaa laga yaabaa xanuunka inuu qabo autismka loo yaqaano. Mar kasta oo la ogaadana oo waxaa laga yaabaa in dabiib loo helo oo qof tababari kara oo nolol maalmeedkiisa soo saari karaa loo geeyo. Marka calaamadaha la socdo. Jazaak Allah khayr.